Xisbiga Kulmiye dalka Norway ayaa taageero iyo hambalyo u diray Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay uga wado shidaal baadhista dalka Somaliland. Shacbiga Somalilandna ku booriyey inay soo dhoweeyaan sahaminta shidaalka ay ka wado Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xoghayaha dhaqaalaha ee xisbiga Kulmiye dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Axmed Khadar Ayaanle. Halkan waxaan aanu kaga hadlaynaa, insha Allah bismillahi kariim, faa'iidada weyn ee ku jirta shidaalka iyo baaristiisa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga wado, aanay ka wado xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. Waxaan leeyahay oo aan halkan uga bogaadinayaa dadka Somaliland, aan leeyahay insha Allah bismillahi kariim waxayna noqon doontaa horumar iyo inaanu gaadhno guul oo aynu waddankeena khayraad ku jira aynu anfacsanno, haddii Ilaahay nala qabto, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay ummadda shacabka Somaliland u sheegayaa, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye ee Norway guddidiisa, in aanu aad iyo aad u taageersannahay, soo dhoweynayno waxqabadka dowladdu ay waddo iyo xukuumadda Somaliland. Aanu leenahay alif mabruuk, aad baa ugu mahadsan tihiin dadkiina hawsha u wadaan iyo waxqabadka iyo horumarka aad u horseedeen. Ilaahayna waa idinku garabgelayaa. Waxaan kaloo leeyahay shacabka u sheegayaa inay ay ka qayb qaataan wacyigelinta shidaalka ee ummad dowladda Somaliland ay ka wado iyo shirkadaha ay ka wadaan dalkeena, si ay wasaaradda macdanta oo aan iyaduna aad iyo aad ugu hambalyanayno sida waxqabadka ay qabteen iyo wasiirka macdanta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland u hoggaansanaada oo dowladdiina taageera, oo maxay ahayd haddii Ilaahay ibinkeeda leeyahay waddankeena wuxuu noqon doonaa mid aynu ku najaxno oo khayraadkeenu aynu faa'iidadiisa aynu helno. Waxaan leeyahay taageera oo meel kasta guda iyo dibadba ha laga taageero si weyn oo iskaashiya aynu insha Allah bismillahi kariim aynu u taageero. Aad baana idinku mahad celinaya dhammaantiinba.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada iyo labada gole. Kaloon sidoo kale aad iyo aad shacabka Somaliland ugu boorinayaa inay dhinac uga soo wada jeestaan qoditaanka batroolka oo runtii ay faa'iido badan ugu jirto shacabka iyo xukuumaddaba, haddii siday tahay looga faa'iidaysto, dhinacna looga soo wada jeesto. Waa salaamantiin.
Maxamed Jaamac Dhiif, Somaliland National TV, Oslo, Norway.